Labada aqal, sharafay ii tahay inaan maalintii ugu horraysay aqalkan cusub ee Golaha Shacabka aan mikrofoonkiisa soo istaago. Saaxiibo badanoo wejiyadooda aqaana halka waa fadhiyaan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Horta marka hore, anoo ku hadlaaya magaca guddiga Aqalka Sare, guddoomiyihiisa iyo labada guddi intaba, saaxiibkay Siraaji waa kaftannay. Waxaan nidhi, waagii hore hadda see arrintu fiican tahay? Marka wuxuu yidhi, hadday noo fiican taha, buuq male, barakadayni waayaan ku yidhi. Marka adinkana sidaad noo soo dhoweyseen iyo sida deganaashada iyo sida doodu ay ahayd maalin dhoweed iyo dhammaan waa idinkaaga mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay, annaga aad iyo aadaan runtii waxaan ugu faraxsanahay wadajirka labada aqal. Waa ka qoomeynaynaa waqtigii yaraayoo naga dhumay wadajirka iyo kala qaybsanaanta. Dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynayo, meeshaad doontaan jooga, ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo, in midnimadu ka fiican taha waa in la ogaado kala qaybsanaanta. Marka ha loo midoobo dalka, ha loo midoobo aqallada, sharuucda dalka ee uu u horeeyo dastuurkuna, sharciga doorashooyinka waxaan u malaynayaa waa soo samayseen Golaha Shacabka, annagana waa ka shaqayn doonnaa si dhaqso ah, laakiin aan u midoowno dastuurka dalka in wax laga qabto. Intaasna soo jeedinay iga tahay. Wasiirka ha u ahaay wasaaradda maaliyadda oo aan runtii ogahay oon muddo badanna ogahay qofka wax kasta inay xalliyaan in laga rabo, iyaguna dhib qaba. Adinkana waxaan idin leeyahay, dhibkiinna waa ognahay, laakiin dadaalkiinna labanlaaba. Mar kale waa idiin mahad celinaa. Thank you.